Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq caafimaad u fidiyey haweeney ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Seetiin? Caafimaadka warmo? Walaashin Faatima Salaad waa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, hadday tahay markii kugu horeysa oo channelkeena aragta, insha Allah subscribe dhac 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 noogu sii. Make sure inaad taabsatid gambaleelka si aa u noqotid daawada nagu xiran. Walaalahay qaaliga ah, gabadhan yartaa noo soo sii daawaa, gabadhii yareed oo habriirka wehen warna walaasheen aheyd oo ku dhibaneed magaala madaxdeena Muqdisho. Gabadhan waa gabar la dulmay, waa gabar yar oo Soomaaliyeed. Waxaana dulmay waa ninkii ilmaha u dhashay. Dhibaatada gabdhaha way soo badanaysaa habeenii maalin. Gabadhan waa gabadhii hadda almost a week iyo bar way ku jirtaa social mediaha. Dowladana federaalka, Ilaahay kheyr ha siiyo, aa ka faara qaadeen gabadha inay isbitaal geeyaan. Waa la socoteen. Insha Allah isla dhageysanaynaa, kadibna waxaa idinka hayaa more information, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dalka Soomaaliya, taasi oo la xanuunsanaysa xabado la sheegay inuu ku dhuftay saygeedii oo ay kala tageen. Warkan Cabdullaahi Sheekh Doon ayaa soo koobaya.
Waxa ay la tahaysaa xilligan xanuunka xabadaha uu ku furay saygeedii hore oo ay u dhashay wiilka.
Cadaaladna laima siin, cid cadaaladeeda iisoo dhicisa ma lahan. Maantana magaaladii soo wareega, anigana sariiraa saarnay 24, cunugeygana dada iyahay, cidna xataa iguma samee, xitaa wuu ii awoodi waaya inuu isoo dhaho amale iska kee cafi.
Amal Maxamed Maxamuud oo ah 18 jir, hooyo haysata wiil, ayaa rasaasta waxa uu saygeeda ku furay kadib markii ay kala tageen, uuna doonayay in ay dib iskugu noqdaan, balse iyada ay ka biyo diiday.
Dhaawacan waxaa ii geystay dhibaatadan askari dowladda u shaqeynaayo oo madaxtooyada ka shaqeynayo, ilaaliyaha madaxtooyada ka tirsan. Intaasu sanaana sariir saarnaa. Maalintii iigu xumeed oo aniga gurigayga aalo, cidna aanay haysanin, ee habrirta iga soo waday Maam Jawaar ii keentay. Alxamdulilah, Maam Jawaar guddoomiye.
Saa ogtiinba walaalahe, Amaal hadda sheekadeeda idinkuma horeyso, waa soo wada fiirsateen. Amaal not only iyada inay gabar dhibanay tahay, gabdho badan oo nooceedoo kale u dalmana jiro oo rafaad iyo dhibaato ku jiro, cadaaladna aan helin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib iyo rafaad waxay martaba Amaal ay ku curyaantay cunugtan yaro quruxda badan hooyada ah, dhibaato loo geystay. Marka shalayna gabar ay ahayd waxaan soo gelinayay odaygeedii ilmaha ay u dhashay dee dhibkaa ogii u geystay magaalada dhexdeeda ku garaacay. Gabdhaha Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala hala jiro, Allahna uu hiiliyo. Amaal waxaa loo geeyey dowladda, garab ay ka heshay, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa loo istaagay gabadheena, waxaa la geeyey Turkiga, xag caafimaad loo geeyey. Amaal maasha Allah waxaa maanta meesha ku booqday oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in uu kaalin weyn ka qaato Amaal howlaheeda walaalkay macaane, curadka hooyaday aabahay, wasiirka duulistii hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, Wasiir Omar. Wasiir Omar, maasha Allah tabaaraka Allah, ma ahan the first time, ma ahan, laakiinse waxay aada iisii farxad gelisay inuu gabar yar oo walaashiiyo kale ah, marna gabadhuhu dhalay lamid ah, inuu kusoo booqdo isbitaalka, uuna u gargaaro, uuna u sheego niyadu u dhiso, uuna u sheego inay cadaalad helayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa aada ugu farxay waayo. Waxaan leeyahay gabdhaha hala garab istaago. Waxay tusaysaa walaalkay iyo wiilasha isaga lamidka abo in ay gabdhaha Soomaaliyeed waqtiga hadda la taagan yahay iyo dowladda hadeertan dhisan inay diyaar u tahay inay gabdhaha cadaalad, maasha Allah, iyo si qurux badan ugu adeegaan iyo ummadda Soomaaliba. Marka aad iyo aad ay ii farxad gelisa wallaahi markaan arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah, thank you boobe, adi iyo dowladdaba, maasha Allah. Gabadhana waxa ay rabto not only dhanka caafimaadka inay cadaalad hesho, annaga idin aan wada sugeynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka markay midteena cadaalad ay hesho, wixi waaye waxaan ognahay inay midda ku xigtana cadaalad heli doonto.
Marka wax aada loogu farxo waayo, waxaa aada usoo dhaweyneyna waayo. Amaal xagga caafimaadkeeda, maasha Allah, hadda wixi waayo she's doing good, alxamdulilah. Marka aboobe booqashadiisii iyo suu ugu tagay, insha Allahu, insha Allah aan dhexdiina insha Allah isla fiirsano. Markaas kadib aan isku soo noqonayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Shaqeyneedo.
Marka walaale, insha Allah dhexdiinan ka baxaya Amaal iyo wasiirka, insha Allahu, booqashadii uu kusoo booqday isbitaalka iyo caawimaad uu u fidiyey walaashan, uu u geeyey like wheelchair ee isticmaali lahayd. Insha Allah wixii idilaan dhexdiina ka baxaya aan isla fiirsano, kadibna waan kusoo noqonaynaa. Waxaan leenahay madaxda, ummadda aada u shaqaynaysiin iyo dadka u adeegaysiin waa ummadiina. Si cadaalada oo qurux badan insha Allahu ugu adeega oo xag Ilaahayna wax uga helaysiin, ummadiinana aad kalsooni ooga kororsanaysiin, maasha Allah.
Wuxuu dhahay hal jaanis haysataa, laabitaan hadda ma laga gaaro, waayo waqti biraa ku jiro iskushina qaade. Marka jilibka baraa iga baxay markii hore, barki kale kushin qaada dhahay biraha iyo hal qalinaa ku sameynaa, biraha iyo jabkaas kaa bixinaa. Marka wuxuu dhahay 2 bilood gudahood insha Allah waa ku dadaala inaad ku socotid dadkuu taagan. Hal sano iyo barna soconaysa daawadaayo.
Hal sano iyo bar. Insha Allah Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waan kusoo duceyneynaa wixii tabarteen inaan gaarsiineynaa insha Allah tacaala. Ya marka waa la soconay kursi la-aanna inaa ahayd u baahneed wax yaroo dhaqdhaqaaq ah. Marka ha yaraato, laakiin insha Allah tacaala kursigana waa kusoo gaarsiinay, waana kusoo booqanay. Booqashada ugu muhiimsan, laakiin kursigana waa kulley waa u baahneed.
Saa ogtihiinba, horta qofka markuu xanuunsan yahay, no only inay qofka waxa uu u baahan yahay booqashada waayo. Wuxuuna ku farxi maanta qofkan walaalkaya kusoo booqday, qofkan oo madaxdaadii ka dirsanaa kusoo booqday, niyad dhis weynay utay. No only in wax laisku geeyo, inay lacag la isa siiyo, waxa kasii qurux badan salaanta, see tahay, caafimaadkaada, inay jirto qofka walaalkaa inuu ku ogaado, maasha Allah. Marka wasiirka wixi waayo thank you aan leenahay, si qurux badan uu ugu tagay gabadha yarta ah oo usoo booqday, maasha Allah. Wixii markaas ayada ay needed u ahaydna uu maasha Allah uu ku wareejiyey, sida wheelchairka oo kaleeto ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryanaa inuu caafimaad sareecan uu siiyo, lugaheeda dhulku u saaro. Dowladda midda kale aada uga codsanayna wixii waa inay cadaaladda la keeno wiilka gabadha yarta ah xabadda ku dhuftay. Gabadhan saa maqlayseenba, waxaa xabadda loogu dhuftay waxay ahayd aan kugu noqdo. Ninka ma xasuusto markuu haasto gabadha yar oo quruxda badan oo isaga jecel, marka uu haasto ma xanaaneysto, laakiinse markay noloshiisa ka baxdo oo noloshiisa ay uu xifdisani waayo, qoftii ay noloshiisa ka dhex baxdo, uu baraarugiyo dhihi ma waxaan luusgareeyay heblo. Markaasaa wixii waaya mid qori la booday, mid middo la booday iyo mid kale ay noqonayaan. Waxaan idin leenahay gabdhaha markaad haysatiin ka taxadara, oo gabdhaha markaad haysatiin dhaqaaleysta, oo qalbigooda dhaawaca ka ilaaliya before iina waalanin oo dhiig islaam iina galin. Gabadha haddii aa furtidne, dee wax dhibaataha u geysanin. Adiga haddaad dhaqani waysa, wiil dhaqday heli. Marka aada oga xumahay gabadhan yarta ah dhibaatada soo gaartay, ayadii intii lamidkaabo inta ka horreysay iyo iyadabo aada oga xumahay. Gabdhahana waxaa idin leeyahay, dee xaquuqaad leedihiin, xaquuqaad leedihiin, Ilaahayna uu idin siiyey. Waddankana dowladaa ka dhisan, waddan kasta oo joogta, dal iyo dibad meeshaa joogtid, xaquuqaad leedahay. Marka make sure inaad ahaatid gabar xaqeeda dhacsani karto oo xaquuqda Ilaahay uu siiyey og inaad noqotid. Marka aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Hala is support gareeyo, negativeka hala iska daaya, cadowtinimada hala iska dhaafo. Qofka walaalkaayo xanuunsan ha lasoo booqdo, qofka markaas kaa liitaa aragtid, isku day inaad wixii yar ood ku dhaantid inaad u celini kartid oo ood ku help garayni kartid.
Marka intaasaan idinku dardaarminayaa. Hadday tahay markii kuugu horreysa geen walaalahay, subscribe noo saar insha Allahu. Waan isla soconeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Video waan dhamaysanaynaa.
Marka waa ku faraxsanahay inaan ku guddoonsin. Allah ku caafiyo. Kusoo duceynayna.
Intaas iga badan.
Way dareenkaaga ka warsan.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay wallaahi, alxamdulilah, aad iyo aad u faraxsanahay.
Maasha Allah, dareenkeeda markay ka warrabta aaday u faraxsan tahay, sababtoo ah madaxdeedii iyo dadkeedii aa garab istaagan. Maasha Allah, anagana aada ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala again cagaheeda dhulka u saaro. Ilaahay qof bini aadam uma baahiyo dambo, lugaheeda dhulka Allah u saaro insha Allah.
Dareemayaa inay dadkay garab taagan yihiin, maasha Allah.
Meesha community fiicanaana jooga oo akhbaartaada dadka gaarsiiya, aad kaaga warhayo. Communitygana waa loo mahad celinaya. Intaan hadda inta kula joogto
Haa, alxamdulilah.
Aaday kaaga warhayaan community, kuna jecel yihiin. Marka Allah ku caafiyo, faraxsanahay.
Akhbaarta gabadha markaa maqasho, saacad wasiir, dareenkaaga ka waran dhibka gaaray gabadha iyo weliba ilaa hadda welisa cadaalad helin?
Runtii waa ka xumahay gabar yar oo dhalinyaro oo walaasheen ah dhibka soo gaaray. Dhib kasta oo dhacana waxaa lagu xaliyaa cadaalad in la marsiiyo. Waa ka xumahay ilaa iyo hadda in cadaaladda sidii la rabay aynan u dhicin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala cadaaladaadana waa helaysaa. Cadaaladda waa labo waayo, mid adduun iyo mid aakhiro. Midda adduunkana waa helaysaa, midda kalena waa haysataa. Aakhiro.